Gabadhii ahayd Sundus Ayaanle ayadoo ooynaysa oo leh waa dhiigbaxaya ayay live soo gashay.
Okay, haye, waa hadda xaafadda tagaa, dhiiga iga socda, waxaana iska xirxiraa, waa kuu soo koraa.
Ha, guriga meeqa ku jira camal?
10 daqiiqa camal.
Daahirdiin aawe? Kaale gabadha adeerkooda.
Okay, live markay soo gelaysay, liveka waxaa wada saarnaa Daahir Calasow, Adno iyo dad badan. Daahir si fiican u hadlo, wuxuu yidhi waxaaga waa lagu siinayaa.
Caawa Sundus ayaa la in YouTube-ka lagu wareejiyo baa la rabay, laakiin qorshaha looguma sheegin in Daahir Calasow qolkiisa loogu wareejinayo. Shirqool buu Saxaaf Gadhnuun tuuggii iyo tuugkalkaalisadiisii ay dabin bay u dhigeen gabadhii yaray. Caawa faracidiya halkay kaga baxsatay in xataa Saxaaf soo weeraray, guriga kusoo weeraray, xataa live soo gashay, in Adna ay live kasoo daba gashay, livekaas oo in la duubaan rajeynaya, laakiin waa raadinayaa videogaasi. Nin uu ku sheegay Sundus naa video baa lagaa hayaa ee cagadhigo isagoo leeyahay, ee Adna markiiba muud gashay. Intii maqashay baa maqashay. Waxaan rabaa inaan dib inoo celiyo oo horta caawa Daahir waa gobonimo hadlay, si gobonimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg." Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arrintaa Daahir heshiisku ma ahayn, oo Daahir waxay ku tiri: "War Daahir, wejigaygu waa kaa, umana diyaarsani inaan kaamirada si toosa usoo fadhiisto. Heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay, sidaa darteed wuxuu i dhahay laptopkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri, codka waa idiin sii dayn doonaa. Adigu wax iska qabsi dabadeed gabadhii livekii baa laga dejiyey, maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso Adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus qolka Daahir markaan tegay miya Adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yirid: Daahir Calasow u geey qofatan, YouTube-ka adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga Adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuuqsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado. Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa, ma tuugba isqariya? Markiiba live adigu inta iska qabsi dabadeed live bay soo furatay gabadhii Sundus ahayd, qub iyo qac. Adna waa kasoo daba furatay. Adna livekeedii marka kashif baa ka dhacay, kashifkaasoo ah in nin yiri: "Naayaa Sundusay, soo dhaqaaq, in video laga hayo miyaad ilowsan tahay?" Adduunya aabbaha was taa waxaa iiga daran. Sundusay, hal talaan ku siinaya: Daahir Calasow inuu wax ku siiyo ood qolkiisa tegtid si daacada bay ka tahay. Wuxuu ku yidhi dadka raggaas xifaaltanka nagala dhexeeyay iyo qabiilada gooni baanu ka ahay. Adigu gabadh yar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan wax adeer u ahay baa tahay, iga soo doono si sharaf leh, waxaagii Soomaalida horteed iga qaado. Hadduu ku yidhi adigoo shaksiya tag Daahir qolkiisa, Daahiro waykan usoo diyaar garow, soo fadhiiso, isii dhow waxayga. Kadib waanu arkaynaa Daahir inuu ku siiyo inuu kuu diido. Laakiin family tuugo saambuus gan gadhnuun yaa videogay kugu rikaataynayaan muxuu yahay? Hadduu video jirana dee caawa war baa meesha ka soo yeedhay, warkaas noo sheeg. Hadduusan warkaasi jirinna walaalle adaa lagaaga fadhiyaa. Horta bal meeshii wixii ka dhacay iyo codadkii aanu dhegaysano.
Waxaa aniga aficiltamaayo ma lahan, ciwaana iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay. Adnihii Saxaafa farta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaan inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday Saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu Saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana haddana ani laysoo geliyey kaale Saxaaf Daari Calasow inta u imo haddana aniga waxaa ku leeyahay waxay waa
Fakana saxaaf asiga hortaa guriga kusoo gala, anigu fakana hooyadiis ma dhashay? Ii sheeg hal su'aal, ii jawaab.
Sundus, ixtiraam, abtiya meesha ku imaad waalid eh.
Daari Calasow anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daari Calasow, laakiin
Ee sug horta, abuuka naga daaya.
Adiga marka aniga aan la hadlay ninka oo wejigayga tusi, maasaa ila dhaqmaysaa? Ada hadda maasaa ila dhaqmaysaa? Adeer, hadda igeliya dhawaa ceebiya. Hay waay, hadda marka aniga wejiga ninka aad tusi, aniga wejiga ninka aad tusiyey.
Hay gelisee. Ah, mana dhimanaysa, mana dhimanaya, wallahi oo bilahi oo talaahiya. Intaa ka xog badan tahay ala arko.
Siyaarta aan isbaano.
Waxaa aniga af ficiltamaayo ma lahan, ciwaanaa iga maqan. Ciwaankaygana waa ogahay adnihii saxaafa afarta kaa saaray. Meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaa inaan leef soo koro bisle. Waxaa u imaaday saxaafa, wuxuu idhaa YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade. Mashruucana haddana ani laysoo geliyey kaale saxaaf Daari Calasow inta u imo haddana anigana.
Waryahay, soo carara. Maxay ahayd horta sheekada intii la socotay waa la socoteen. Maxay ahayd gabadhan caawa wixii ku dhacay? Horta waxay ahaayeen shil wax loo iyaduna gabar go-aan gaari karta oo caqli badan, wallaahi Sundus ma ahan. Wixii dhacay baa inii soo koobaya. Intii joogta way joogtay. Gabadhan qolka Daahir Calasow markii la keenayay, gabadhan guriga reerahan markii loogu yeerayay, waxaan dhan wax kama ogeyn. Waxaa lagu dhahay ciwaankaaga baa lagu siinayaa, kaala soo doono. Markay meeshii timaadina live baa dhuunta laga soo geliyay. Liveka markii dhuunta laga soo geliyay waxay bilowday anigu halkaasaa kala hadlaya. Markay aragtay in la khiyaanay oo naagta Adna ah, Adna waa tomawajiileed, ogaatay inay khiyaantay, go-aan intay qaadato may tirahda guriga anigu seefa kuma dareeyo, Daahir adeer waa igu wareejinaysaa, because Daahir Calasow si sharaf leh waxa caawa ula hadlay, kulama ficiltamayo, waxba kaama rabo, waxaagaa kugu wareejiyo ku yiri. Waxaa la rabaa inay ku tirahdo adeer anigu meeshaan seef kuma dareebayo, taxi baa qabsanaya, jidka markaa sii socdaan kaala wareegaya ayahay waxayga, because reerahan wax ay gacanta ku hayaan hadda ma lahan. Jidka markay sii socota intay liveka Daahir Cali soo qabsatay ku dhihda adeer waxayga igu soo wareeji, waana mahadsan tahay. Day already waxay tagtay gurigii oy sheeg Saxaafi iyo Adno. Liveka Daahir Calasow in la tagana waa laga faanaya. Xagee bay ka cunsataa? Daahir baana wixiisa haya oo sidaa maqlaysaan wuxuu leeyahay haddaa ogtahay inaa aaminsan tahay Adna inay ku hayso, orag ka doono. Tan kaleeto lagu sii sameeyaa kuu sheegaya, Adna iyadoo live loo gacan qaado oynaysa xataa livekeeda soo gashay oo seef maba aha. War gabadhan meeshan yaa lagu dilan, ha laga soo badbaadiyo. Meeshaan YouTube baa ka sheekeynaysaa, gabadhan meydkeeda yaan laga soo qaadin niyo, gabadhan meesha ha laga soo badbaadiyo. Iyadoo qaylinayso oynaysa live soo gashay. Livekeeda markay dambaysa Adnaa live ka soo agfuratay. Qof baa wuxuu ka agdhahay day sharafka gabadha in lagu xadgudbaa la rabaa. Qof baa wuxuu ka agdhahay Adna walaalkeed xataa wuu ii farabaxsanayaa bay dhahaysa. Wuxuu ka agdhahay fiidiyoyaa laga hayaa, meesha kasoo tag. Waa ogtahay in fiidiyoya laga haye, meesha kasoo tag. Dadkii commentiga qoraya faar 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 bay soo qoreen. Yaa waxaa dhahaya sharafka gabadha la rabaa in lagu dilo. Hadalkaas Adna waxay usoo furatay liveka waa munaafiqnimo, because liveka marna mood bay galaysa. May dayso? Maxay mood u galaysaa hadday qof runa ay tahay, isan munaafaqad ahayn? Maxay mood u galaysaa? May liveka moodka ka wada saarto? Ereyga markay na maqashiishay video waa gabadha laga hayaa bay mood ku oroday, because wax jira ma ahan in video laga haya. Waxaa la rabaa suuqa in loo geliyo, subcadeeda baa la rabaa in lagu ciyaaro. Marka dadku maxay qaban karaan? Soomaali iyo family iyo dadka u xiga gabadhan maxay ku qaban karaan? Gabadhan ayadaa madaxa iska tooganaysa, bastoolada isku diri lahayd bay gacanta ku wadataa. Yaa badbaadin kara Sundus? Qof bilo-aadan oo badbaadin kara ma lahan. Go-aan ma qaadan karto. Maxay ahayd oo isha meesha lagu dilayay, meesha kale iyo sida loo siraya ma kala taqaano. Dad ma wadanayso, dad taladooda ma qaadanayso, iyadoo ma tashan karto. Anigu halka kalma aan halkaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay, qofkii YouTube waxaa inta iska daysaa nolosha gabadha dadkii u baahan, walaalayaal, nafteeda meesha ha laga soo badbaadiyo. Haddii kale iyadoo la dilay baa arki doontaa. Runtaa inii sheegaya, wallahi bil xaaladtii ugu xumayd bay ku jirtaa wallahi gabadhaas.
Taleefankayga ma haddana xadeen? Taleefankayga ma haddana xadeen? Taleefankiisii.
Taleefankaa qaaday. Ada live ma kaagu jirino.
Taleefankiisii.
Ada live ma kala kaagu jirino taleefon.
Taleefankiisii.
Maxaa kaagu ogaa? Taleefankaaga. Aaw taleefankaada? Waxay madan meelo ku gamaysa, fiiriya. Cid taleefankaada rabta ma lehe.
Taleefankiisii.
Taleefankaada cid rabta ma lehe.
Taleefankiisa ayaa haystay.
Inna ilayhi meelahaasi wax ku gamaysay hala fiiriyo balakoonka wax ku gamaysay gabadha. Anaa igu soo tuurtay be.
Waa lagu siinaa.
Aniga igu soo tuurin taleefankaaga. Maxay igu soo tuurtay?
Adiga jisaaradaa tahay, xaasidadaa tahay, dadkaa iska dhaadhicinin, dadkaana iska dhaadhicinin.
No, ani jisaar inaa ahayn waa loo jeedaa. Xaasid inaa ahay waa loo jeedaa. Inaa maanta oo dhan arrintaada kuu hayn waa loo jeedaa. Waxaa rabtid ku hadal abaa, waxaa rabtid ku hadal.
Intaa Daar Cali soo dhiibta aniga waxaa inaa haddana igu
Waxay igu soo tuurtay meeshaaseeti.
Inta saasaan ugu soo turtay kursiga.
Haa, kursiga hoostiisa iyo meelahaasaa laga fiir. Waxay igu soo tuurtay, anaa igu soo tuurtay.
Ani cid aan ku dhufanayo male, maxay igu dhigaysaa? Cid aan ku dhufanayo male.
Anaa ku keenay ah. Anaa ku keenay.
Cid aan ku sameynaya malaha.
Anaa ku keenay, si ixtiraamaa kuu keenay, si ixtiraam
Taleefankiisii hayaan meesha ka baxay, taleefankaygaa lay siiyo. Taleefon iyo YouTube isku dari kari aniga.
Mar le ka baxan.
Taleefanka anoo rabo inaad si fiican xayga Daar Cali oo la hadlo oo fadhiisto ee hal mar hawada la
Kuu ooyo gar iyo lukaa qabsiye. Anaa gar iyo lukaa qabsiye.
Anaa rabo inaa galo, marka ana rabo inaa galo.
Horta gabar yahay, tartiib tartiib u hadal baade.
Fiiri adeero, markaa rabo inaa galo si fiican oola hadlo ninkaan. Diyaar ma waheednaa la hadlo. Anoo rabo inaa tartiib oola hadlo, asigataa iyadaasaa ila dhaqantay oo dhahda ninkeedaa dhahaa.
MK, soo bax.
Taleefkiisii.
Anaa taleefkaa soo bax.
Haysi Ituse.
Waa kana taleefkaa soo bax banaanka mo. Waa kana aan ma hayo. Waa kaas taleefkaa soo bax.
Soo bax, soo saar.
Soo bax. Soo gurigaana soo bax bes.
Soo bax, soo.
Jizaaraa taa adiga dadkeena dadka waxyeela war
Hay, hay, hay.